Saraakiil iyo ciidamaan nahay. Kulley meeshaan markaan joogno madaxdanada waa culummada, dowladdana ayakaa la hadlay, ayakaana la heshiiyey, ka soo dejiyey aeroboortka, waxayna ku ballansanaayeen. Dowladda waxaa laga rabaa ballankay culummada la galeen inay oofiyaan, culummaduna waxaa laga rabaa ballankii ay la galeen dowladda iyakuna inay oofiyaan. Intaas waayo muhiimaddu. Haddii culummadii ballankoodii laga baxo oo lasoo dhaafo, waa la soo dhaafi jiray hortiis, madaxweynaha soo dhaafi jiray, madaxweyne xagee aadin dadka soo dhaafi jiray. Dowladda waxaan u sheegaynaa inay culummada wixii ay kula heshiiyaan ay dhammaystiraan oo dhammeeyaan. Annaga jiritaanka annaga iyo dowladnimadana iyo saraakiilnimadanada iyo nafac annaga markaasay helayaan. Waxaan aad aan u xusuusanahay intaan hadday dowladda la shaqaydo, cadowguna inuu xorooba, dowladduna magac inay yeelanayso. Waa u heeloonnahay, waa aan rabnaa, laakiin ha noo soo marsiiyeen heshiiskii iyo wixii la iskugu yimid, culummadanada ha noo soo marsiiyeen. Sheekh Maxamed Shaakir ha noo soo
Dowladdana waxaan ka rabnaa sidii culummadu ugu keentay inay u qaabilaan, wixii farsamo ah oo dhexdoodaana inay ula soo qabtaan culummada, laakiin gacantogaalaysi kale iyo maaragtay banjoogka kale laga daayo ama gacantogaalaysiga meelaha kale laga sheegayo, loona wajaho sidii heshiisku ahaa oo culummada iyo dowladda u heshiiyeen. Wixii intaa war dowladda waa dowladdeennii, waan soo dhoweyne, intaan soo dhoweyno inaan la shaqayno oon kaabaanka u xoodnaan diyaar u ahay. Hadda iyadoo isku daydo inay kaabaankeenna furfurto, suuro geli maysaan leenahaadeen.
Darajada waxaan soo jeedinayaa, culummadu waxay noo qortay, gaar ahaan Sheekh Maxamed Shaakir uu dowladda u qoray oo darajaa oo nin kastoo annaga naga mida ku magacaabay, inaan ku kalsoonaanno oo qaadanno oo ku qanacno. Maxaa yeelay waxaan ogahay in, maxaanku idhaahdaa, Sheekh Maxamed Shaakir wax aan ka weynay inaanaan dowladda ka helin xaqiiqaan u hubnaa, isagaa la xisaabtamaya. Waxaan hadda ogsoonnahay warqaddii ugu qoro darajada ku qoray inay si khaldan oo, maxaanku idhaha, wixii la isku ogaaya aysan uga soo jawaabin oo ay dhexda ku dhufteen ama darajooyin dhidhimeen. Waxaas annaga shaqo kuma lihin. Waxaan ku kalsoonnahay oo qaadanaynaa oo ka dhur sugaynaa warqaddii shiikhu qoray oo meel walba ka tiimbareeyey inay soo aqbalaan. Taasaan ku kalsoonnahay oo qaadanaynaa.
Qodobka labaad oo ah garaadaha lagula heshiiyey dowladda Soomaaliya inay dallacsiido saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca, halgamayaasha ah, intaas ku soo jireen dhibka oo kala heshiiyey madaxaana ninka leeyahay xukuumadda. Waxaa la rabaa sidii oo ula heshiiyey inay u fuliyaan. Hadday dhaafto ma aqbalayno wax gacantogaalaysiya looga tegey muhaajirigii bilaabay dagaalka, looga tegey ninkii mudnaay, laguna siiyey kala qaybin lagu siiyey, ma aqbalayno. Ciidanka waxaan nahay saraakiishii, waxaan ka turjumaynaa hadaf baan ka turjumaynaa in ciidankanaga la kala qaybsho, saraakiishanada la kala qaybsho oo dad ay isku galaan ma doonayno. Waxaan rabnaa Sheekh Maxamed Shaakir, madaxeena xukuumadda, waxaan ku leenahay annaga maanta waxaan aqbalsannahay darajadii aad noo qorto, mid kalena ma yeelayn.
Markaas annaga waxaan ka dambaynaa horta culummadannada ayaan ayiidsannahay, wixii ay noo qaadaan ayaana noo qaadan. Barnaamijka derajada annaga culummada ayaa noo gudbiday, wixii derajo aan lahayn owlan la dallacsiiday, ayada ayaan uga dambaynaa kana sugaynaa wixii dallacsiina iyo wixii derajaada. Mar kastana waxaan u taagannahay inaan qaadanno awaamiirta ayna faraan iyo shaqada ay noo diraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
13 sano waxaadan ahayn maanta noqon maysid. 13 sano wada jir iyo walaaltinimo iyo garab isqabsashaa lahaa. Waa noolaa jirnay, cadowgaan iska difaaci jirnay, dalkaan ku noolayn, diintaan difaaci jirnay, dadkaan ku noolayn, culummadaan ka dambaynay. Waxba sharafa cid kale umaynaan dooni jirin, waa ku sharfanay, haddana waa ku sharfanay. Ma wadana weli darajayna siiyaan, calafaan na siiyeen dowladduna ma wadano, laakiin waxaan wadanaa wixii aan hore u wada jirnay, cidaan ka dhacnana aan lahayn. Waa la doogaya yaan la dacroon, waa la noolaaha yaan la wanshax. Dowladdu dhowr macnayna soo martay, dhowr maadayna soo martay, markiibana waxay la dhacday saraakiil, culummo, dad walaala oo adin ahaa jiray la dhacday. Maanta yaysan nagala dhicin, qof walbaa guntiga meesha ha isaga dhigo.
Waxaana ku waagibin mashaa'ikhda, waxaana la siman sidii saraakiisha ugu horreeyay sheegada inaan mashaaikhdii iyo waxgaradkoodii intaba aan ku dheganaano.
Inaan waxay qabaan oo khayra la qabno. Uu maleeyahaya inay noo horseedayaan wadda aan ceel tegin. Mar kasta waxaan tegi doonnaa waddada ay noo qaadaan, waa waddadii ilaa rasuulka laga soo gaaro, salawaatullahi wasalaamu caleyh, ayadii aan ku gaaraynaa. Adduunyaduna haddaa walba habiinno iska ahayd, habiinadaasna inaan sharaf ku noolaanno oo diinka ku noolaanno oo wanaagga ku noolaanno nala siman.
Waxaan dowladda ka codsaynaa inay aqbasho go'aamadii iyo heshiisyadii la galay, inay aqbasho, qaadato, kana soo baxnaan codsanaynaa. Culummadeenna, mashaaikhdeenna, madaxdeenna 12 sanana hogaaminayday waa garab taaganna. Waxa aan difaacaynaa waa culummadeenna, garabkeeda ayaana nahay. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.